Maanta caafimaadka inay ka sheekayso biyo fatahaadka ka dhaceen beledka Baardheere.
Xaalka degmada saas waaye, sida ujeedaanba. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina siin doono nasrigiisa iyo guushiisa.
Magaalada Baardheere oo kala qaybsanta bariga iyo galbeedka ayaa hadda u muuqata mid ay kala gooyeen daadadka ka dhashay roobabka deerta iyo weliba biyaha webiga oo isugu darsamay, taa oo keentay in buundadii la mari jiray ee bariga iyo galbeedka ay u qaybsaneed ay biyo ay jareen. Dadka ku harsan magaalada ayaa hadda waxay qarka u saaran yihiin inay gaajo u la'daan, maadaama dhinaca bari ee magaalada uu jiro ganacsiga ugu badan, dadka badankiisana ay ku nool yihiin dhinaca galbeedka. Dadka qaar ayaa ku qiimeynaya xaaladda ay hadda ku sugan tahay Baardheere inay gaartay in dhinaca hawada laga gaarsiiyo gargaar degdeg ah haddii ay xaaladdu sidaa ay sii ahaato.
Meesha aan ka hadlaynaa waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xalay sidaana ku waabariisanay, roob aad fara badan baa da'ay, biyo xoogganna waa yimaadeen. Ilaahay Rab subxana watacaala waxaan ahayn oo wax ka sugaynaya ma jiro. Idinkuna ducadiina idinka rabnaa. Xaalka aad buu u cakiran yahay, Ilaahay inooga soo bari.
Doctor Liibaan Dinax oo ka mid ah bahda caafimaadka ee dhakhaatiirta isbitaalka Gedo General Hospital ayaa waxa uu bilaabay in uu gurmad caafimaad u fidiyo dadka ay biyuhu ay waxyeeleeyeen. Doctoorka ayaa sheegay in xaaladda degmada Baardheere haddii ay sidan kusii socoto ay kasii dari doonto, sida uu sheegay, islamarkaana biyaha dhexdiisa uu ku daweynayo dadka biyuhu ay saameeyeen.
Anigoo ah Doctor Liibaan Dinax, kana mid ah bahda caafimaadka ee dhaqaatiirta isbitaalka Gedo General Hospital, kuna sugan degmada Baardheere, waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin kooban oo ku saabsan arrintan fatahaadaha. Walaal, sidaad og tahayba, magaalada saddex qaybood bay u qaybsan tahay: Baay iyo Gedo iyo Kurmaan. Gedo waa meesha ugu dhibka badan oo dadkii ayna gaaraynin waxa la yidhahda baad iyo cunto iyo midnaba. In ka badan 2000 oo qof baa ku barakacday. Dhinaca iyo Kurmaan isagana waxaa la sheegaya ilaa 4000 oo qof inay ku barakaceen. Sidoo kaleeto dhinacan kale magaalada gudaheeda oo dhinacan Buulacaysaan meele ay dhahaan ilaa 2000 oo qofaa ku barakacday magaalada gudaheedii. Hantidii sidii waagii hore oo kale maaha, 40% hantidii waxaas leeyahay magaalada way ku baaba'day. Innaga xataa isbitaalkii aan qalabka qayb ka mid a waan saarnay, qaybtii kale xal waxaan u imaanay iyadiyo biis dhexe haabayaan. Xaaladdu beriga dhexe ay tahay. Isku soo ururi, magaalada barakac xoogan baa ka jiro. Wax hadda laga warrami karaa malahan. Doomo ka kooban oo dadku gacmaha ku sidaan baa meelaha qaar lagu marmarayaa. Meel hadda xaaladda laga warrami kara ma jiro, drones ma lahan. Waxaan Ilahi subxana watacaala ahayn oo wax ka sugaynay ma jiraan. Walaal, warbixintii kooban waa intaas. Baaraka Allahu fiik.
Baardheere iyo weliba degmooyin kale ee dhaca dhinaca koonfurta ayaa waxaa saameyn togan iyo mid tabanba ku reebatay roobabka deerta ah ee ka da'ay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.